Qabla kulli shay, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, haddaad tihiin yacni mas-uuliyiintii shirkan daadihinaysay iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashayba, salaan gaar ah oo aan ka wado iyo hambalyo iyo bogaadin guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo idinkugu hambalyaynayo guushan weyn oo runtii wax ku oolka ah oo muxuu ahayto tii sagaalaad ah weliba study-gaas ama muxuu ahayto daraasaadkaas oo runtii sida hufan yacni looga soo qayb galay ayaan idiin soo gudbinayaa. Tan kale, waxaan rabaa inaan hambalyo bogaadin soo gudbiyo anoo ku hadlaya magaca muxuu ahayto guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare, ahna guddoomiyaha guddiga adeega bulshada, iyo anoo ku hadlaya magaca xubin idinka tirsan ee jaamacadda muxuu ahayto jaamacadaha ka tirsan Jaamacadda Banaadir, ahna muxuu ahayto dean-ka muxuu ahayto hormuudka dugsiga takhasuska ee Jaamacadda Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Runtii waa yacni arrin aad iyo aad muhiim u ah cilmi baarista. Hadda sidii loo sharxayay walaalkii Xasan Kaafi u dambeeyey, horena loo sheegay, waa yacni runtii waa ifiyaha mashaakilaadka jira, tooshku daaraha mashaakilaadka jira, in marka hore la ifiyo, kadib markii la ifiyana xalkii loo degdego. Haddii intaas yacni runtii waa wax weyn oo dahan oo markii lasoo discover gareeyey la rabo markii isla markii xalkiisa in la helo. Si hadda u sheegaya, haddaan xalkii immediately aan loo dhaqaaqinna, yacni ifintii iyo tooshdaariddii wax weyn ma tarin. Laakiin waa runtii aad iyo aad yacni waxay ahayd inta hadda aan ka soo gaaray amba aan ka akhriyeyba qoraalkii, wuxuu ahaa yacni mid shaamil oo buuxa oo dhinac kasta, dhinacii arrimaha bulshada, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii siyaasadda, dhinacii muxuu ahayto cilmiga, dhinacii muxuu ahayto dhinac kasta taabanaysay ayay ahayd, ama environmentka ha noqoto, ama xoolihii ha noqoto, ama beerihii, ama muxuu ahayto siyaasaddii sideeda kaleba, ama dhankii caafimaadka, ama dhankii waxbarashada. Marka waxay ahayd runtii aad iyo aad waxyaabo badan oo aad loogu baahnaa. Ani kuma sii fogaanayo, waxaan rabaa keliya in xalka yacni sanadka kale intaan la gaarin ay wax badan nooga iftiimaan, wax badanna ay nooga dhaqaaqaan, wixii loo baahan yahay oo yacni muxuu ahayto lala kaashanaya muxuu ahayto markaas ama siyaasadda jirta ama yacni waxaa kaloo jiro waa baab kale. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay inaan laga daalin dhawaaqeedii iyo qayladeeda iyo dhibaatadii la taabtay hadda uu ka sheekeynayay Professor Xasan. Waa inaan laga daalin sidii loo ifin lahaa, xalkii sidii loo gaaro. Waxaan rabay inaan xuso arrimaha weliba cilmiga caafimaadka oo runtii aad iyo aad yacni aan ka arkayay qodobo aad muhiim u ahaa. Runtii waa aad iyo aad ba u ifinayaan, waxaana loo sii baahan yahay in baaxaddeeda lasii ballaariyo, gaar ahaan weliba bacdamaa aan ka tirsanahay waddamada saddexaad, gaar ahaan weliba cudurrada faafa oo maanta runtii kuwa ugu horeeya waddankeena uu ka mid yahay iyo kuwa aan faafinba oo ay ka mid yihiin, aad ogtihiin, sidii sokorta iyo hypertensionka iyo wadna xanuunka iyo wixii kale. Cudurrada faafana waaba kuwa aan naqaanay. Waa runtii wax badanna waa ku jiraan hadda oo muxuu ahayto qolooyinka xagga cilmiga caafimaadka ka hadlaya ay soo geliyeen. Ma rabo inaan kusii fogaado, waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo qabanqaabada yacni hay-addii muxuu ahayto cilmi baarista ee qabanqaabadan aad iyo aad iskugu tacalujiyey, cilmi baarayaashii ama xeeldheerayaashii ka soo shaqeeyey cilmi baaristii ee soo bandhigay, mas-uuliyiinta labada jaamacadood ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir, muxuu ahayto madowga jaamacadaha Soomaaliyeed oo runtii door weyn ku leh. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya aad iyo aad. Midda muhiimka rabo hoos inaan ka xuso waxay tahay iskaashiga jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho. Waxaan leeyahay waxay ifinaysaa wada shaqayn iyo xal badan oo la helo oo ku wajahan cilmi baarista soo baxday. Marka aad baan ugu rabaa inaan ku hambaliyay mas-uuliyiinta labadaas jaamacadood oo runtii maanta bilaabay. Waxaana jeclaan lahaa mustaqbalka dhowba Xataa in la sii badiyo jaamacadaha ka soo qaybgalaya, maxaa yeele kullamaa la badiyo tirada jaamacadaha, kullamaa la helaya, muxuu ahay to, faa'iido badan iyo xal badan la helaya, cilmi baaris badan. Marka waxaan rabi lahaa mar kale, mar kale hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Guddoomiyaha xarunta cilmi baaristana si gaar ah sidaas kugu tacaluujiyey ayaa rabaa inuu ugu hambalyeeyo. Mudane Nuur oo qabanqaabyaha ahaa sida daa looga dhawaajin, waxaan rabaa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyo bogaadin, nasiib wanaagsan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.